Filimkan waxaa la dhigay 1975-tii ee magaalada Cambodia ee Phnom Penh. Dagaalkii Vietnam kadib, Maraykanka ayaa ugu dambayntii isaga baxay Phnom Penh oo ahayd aag dhexdhexaad ah. Dadka deegaanka magaaladu aad ayay u faraxsan tahay, waxayna rajaynaysaa nolol wanaagsan oo aan ka cabsanayn rabshado. Waxaa ka mid ah dadka u dabaaldegaya qoys ka kooban sagaal qof oo lagu magacaabo Sambabada. Aabbaha, Ba, waa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waana nin taajir ah oo si wanaagsan u daryeela qoyskiisa. Halyeyga waa ilmaha dhexe Longi, gabadh yar oo hami leh oo weli baranaysa inay noolaato nolosha. Qoyska Ung waxay ku raaxaystaan maalin caadi ah noloshooda iyagoo aan ogayn waxa ay noloshu u qorshaysay. Bannaanka ayaa dadku waxa ay u dabaaldegayaan joojinta dagaalka iyo soo celinta nabadda magaaladooda. Waxa aanay ogeyn in xisbiga shuuciga ah ee Khmer Rouge uu qorshaynayo inuu weeraro magaalada iyada oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda siyaasadeed ee gariiraysa ee ay ku jirto. Ciidankii Khmer Rouge ayaa soo dhex galay dabaaldegga, isagoo dadka ugu baaqay inay si degdeg ah uga guuraan guryahooda. Sida dadka kale, qoyska Ungi waa inay xirxiraan waxyaabaha daruuriga ah oo ay ka tagaan wax kasta oo ay weligood soo shaqeeyeen, waayo si looga fogaado aargoosi, ciidamada Cambodia waa laga siibay dharkii oo waa la qabtay hubkooda. Tani waxay siinaysaa kooxda shuuciga ah inay si buuxda u maamulaan magaalada iyo dadka deggan, iyadoo qaxooti kumanaan qof ay rajo ka qabaan inay u gudbaan xerooyinka miyiga helitaanka guri ammaan ah. Qoyska Ungi waxay sidoo kale gudaha u galaan baabuurkooda oo ay ku biiraan dadka. Kala badh kadib muddo saacad ah oo ay wateen ayaa waxaa istaagay. Intaa waxaa dheer, jabhaddu waxay bilaabeen inay kala saaraan dadka caadiga ah iyo shaqaalaha dowladda. Ma rabaan dadka dowladda ee ku jira xerada qaxootiga inay iska ilaaliyaan wax basaas ah. Ba waa dareen. Sababtoo ah hadday ogaadaan inuu ku jiro ciidamada qaranka, noloshiisu wax yar bay ku dhammaanaysaa. Haddaba habeenkii oo aan cidi daawanayn, waxa uu dabka ku dhex tuuraa kaadhka dowladnimo. Longi jahawareer baa qabta isaga oo ku jira ficilka, laakiin waxba ma odhan. Sida walaalaheed, ma fahmayso qoto dheeraanta xaaladda oo ay u malaynayaan in ay ku soo laaban doonaan diirimaadka gurigooda dhowr maalmood gudahood. 3 maalmood oo daal ah kadib, markii safarkoodu aanu weli dhammaan, Longi waxay si lama filaan ah u istaagtay raadkeeda. Markii uu su'aalo weydiiyey, Ba waxay ku andacoonaysaa taas. Hadda waa inay guriga joogaan. Ninku wuxuu go'aansaday inuu daacad noqdo oo u sheego inaysan guriga joogi doonin mar dhow, laakiin waxa uu rabaa in ay rumaysato in uu ilaalin doono ammaankeeda wax kasta ha ahaatee. Dhowr saacadood kadib, waxay gaareen barkoontarool oo ay ku sugnaayeen askartii. Dhammaan alaabtooda la qabto. Long waxay aragtay lebiska ay jeceshahay oo lagu tuuray dambiisha iyo wixii lacag ah ee ay haysteen waa laga qaadaa. Sida ay sheegeen jabhadda, waxay ka bilaabayaan sharci cusub Cambodia, halkaas oo fasalka uusan ka jirin lacag lagama maarmaan ma noqon doonto, qof walbana wuu sinaan doonaa. Ba been ku saabsan xirfaddiisa si aan loo qabsan inta uu daawanayo qaar ka mid ah asxaabtiisa oo la qafaashay sababtoo ah waxay u shaqayn jireen dowladda. Galabtaas, qoysku ugu dambayntii waxa ay gaadheen miyiga oo ay arkaan sida ay uga soo horjeedaan noloshii wacnayd ee ay magaalada ku noolaayeen. Hal shay oo indhaha ku haya Longi waa suufiyadoodii la ixtiraamo oo lagu qasbay inay ka shaqeeyaan beerta badi. Isla marka ay inanta yar bilaabato inay argagaxdo, weji la yaqaan ayay dadka dhexdiisa ku arkayaan. Adeerkood Li oo miyiga beeraley ah ayaa yimid si ay u caawiyaan. Wuxuu sheekadii odayaasha oo helay, adeer Li wuxuu taageersan yahay kooxda shuuciga ah oo uu u malaynayo inay ka badbaadinayaan Maraykanka. Iyadu waa isagoon ka degin in uu dadkii gurigooda ka soo eriyey uu taageersan yahay, balse uusan waxba ka odhan. Isla maalinta xigta, qoyskooda waxaa laga codsanayaa inay meel kale magan galaan, sababtoo ah haddii fallaagada waxay ogaadaan in Ba uu ku jiray ciidanka, qoyska Li ayaa sidoo kale geli doona dhibaato. Ungiska faham xaaladda adag Li uu ku sugan yahay oo xidho si aad u aado xerada qaxootiga ee kuugu dhow. Habeen badhkii baa gaadhi lagu soo qaadayaa, subaxdiina waxay soo gaadhaan xerada. Islamarkiiba waxay ogaadeen in xeradu la mid tahay xabsi leh xeerar adag oo shuucigu u malaynayo inay yihiin kacaan. Marka hore, waxaa la weydiistaa inay madoobaan dharkooda si ay u matalaan inay yihiin heer la mid ah qof kasta oo kale. Marka xigta, timaha gabdhaha waa la gooyaa oo waa la kala saaraa kooxo si ay u qabtaan shaqo culus maalintii oo dhan. Qaxootiga da' kasta leh waxay ka shaqeeyaan beerta, beeritaanka badarka iyo khudaar saacado ah, laakiin goorta la goosto, fallaagada waxay helayaan cuntada oo dhan inta ay joogaan qaxoontigii. Xabag baa ku hadhay. Habeen habeennada ka mid ah, Longi waxa uu goobjoog ka ahaa dil lagu fuliyey qof kale oo qaxooti ah oo dawo casri ah u isticmaalay wiil uu dhalay oo dhimanaya halkii uu ka ahaan lahaa dawada uu maamulku raali ka yahay. Kadib 2 bilood oo ay ku noolaayeen xaaladdan oo kale, qoysku waa daciif oo waa sii kordhayaan xanuunka.
Kadibna mid maalin waxaa lagu dhawaaqay in ciidanka shuuciga ah ee ka dagaalamaya gobolka oo dhan ay u baahan yihiin gargaar. Dhammaan dhallinyarada qaxootiga ah waxaa laga codsanayaa inay ku biiraan ciidamada, oo uu ku jiro saddexda ugu weyn Ungi carruur. Nabadgelyo adag ayaa astaan u ah wakhtiga ugu dambeeya ee qoysku weligood wada joogi doono. Hadda iyada oo keliya waalidkeed iyo saddex walaalaheed ah, Longi waxay dareentaa in nolosheeda aanay ka sii dari karin, laakiin in yar ayay garan ladahay waxa mustaqbalka u diyaar ah. Noloshu waxay u socotaa sidii caadiga ahayd, iyadoo carruurtu ay 10 saacadood ka shaqeeyaan berrinka iyagoo aan haysan cunto ama biyo. Inta lagu jiro xilliga beergoyska, Long walaashiis waxaa la qabtaa iyadoo dhuumanaysa hal digir afka gasha. Waa la garaacaa oo lagu canaananayaa khaladka ay gashay, balse nasiib wanaag iyaga jabhaddu uma sheegto hogaamiyaha xerada. Habeenkii waxaan aragnaa Ba oo ku shubaya sacab muggiis oo bariis ah gasha boorso. Wuxuu ururiyaa xoogaa maalin kasta si uu u hubiyo in qoyskiisu heli doonaan wax ay cunaan marka la riixo u yimaada in uu dhufto. Reerku waxa ay habeenkii dubtaan kiriket oo ay cunaan iyaga oo u malaynaya in ay yihiin waxay cunayaan maraq digaaga oo hooyadood kari jirtay. Habeenkaas, Longi wuxuu ku riyoodaa inuu ku raaxaysto iyada feeraha ay jecel yihiin iyo daqiiqad waali ah, waxay cunaan bariiska loo kaydiyey xaaladaha degdegga ah. Subaxdii walaalkeed ayaa ku garaacay inuu sidaas sameeyo, laakiin Ba ayaa dhinaceeda ka qaatay oo u salaaxday si kalgacal leh. Maalmuhu marba marka ka dambaysa, reerku war xun buu helayaa. Mid ka mid ah wiilasha walaalaheed ayaa ku ilmo ah markay carruurtu daawanayaan oo aan fahmin darnaanta xaaladda. Habeenkaas, Longi wuu qiyaasaa aabbaheed oo ay dileen jabhaduhu. Waxay ku rideen god mayd ka buuxaan iyo dhowr toddobaad kadib, carruurta lama siiyo cunto 2 maalmood oo dhan. Si loo quudiyo dadka gaajaysan, carruurta ay hooyadu halis gasho oo ay u sheegto inay cuntada ka xadaan beerta. Laakiin qorshuhu wuxuu ku dhammaanayaa si xun marka walaalkii Longi la qabto oo la garaaco. Markuu helay wax ku filan, hooyadu waxay ka codsatay inay cararaan oo ay helaan xeryo kale oo leh deegaan nololeed oo wanaagsan. Carruurta waa inay si gooni gooni ah u maraan oo ay dadka u sheegaan inay agoon yihiin. Fursadooda ugu wanaagsan ee ay ku badbaadaan waa haddii aysan weligood dadka u oggolaanin inay ogaadaan magacooda saxda ah oo ay sameeyaan sida jabhaduhu sheegaan. Saacadda soo socota, carruurtu mid kastaa wuxuu soo xiraa sawirka qoyskiisa wuxuuna ka tegayaa hooyadood iyo walaalkii ugu yaraa. Markay qorraxdu soo baxdo, saddexdooduba waxay la kulmaan taallo ilaah madaxa laga gooyey ayaa waxaa soo weeraray jabhadaha. Horay ayay u tukadeen taallada. Longi walaalkeed wuu ka soocay iyada iyo walaasheed, isaga oo bilaabay safar u gaar ah. Dhowr mayl ka bacdi, habluhu waxa ay isku dhaceen koox askar ah oo tusi doonta jidka ugu dhow xerada. Markii ugu dambayntii uu halkaas gaaray, Longi wuxuu ogaaday inay tahay xero carruureed oo ay joogaan baray dacayad shuuci ah. Iyada iyo walaasheed waxay ka been sheegaan magacyadooda waxayna bilaabeen inay la noolaadaan carruurta kale. Maadaama hadda loola dhaqmo sidii fallaago mustaqbalka, cuntadooda iyo qaab nololeedkooda ayaa ka wanaagsan marka loo eego sidii ay ahaan jirtay markii hore. Halkii la tababari lahaa maalinta oo dhan, waxaa la siiyaa jadwal wakhti go'an iyo edbinta dhowray. Askariga madaxa ah wuxuu ogaaday in Long uu saaxiibo si fudud u sameeyo oo uu leeyahay ruuxa dagaalyahan. Sidaa darteed, waxaa loo wareejiyaa xero ka fog walaasheed halkaas walaasheed, laakiin ma awoodo in ay sidaas samayso iyada oo ay jirto fowdo. Ugu dambayntiina waxaa burburay xeryihii ay ku jireen dadka rayidka ah si ay uga baxsadaan dagaalka. Subaxda xigta, qof kastaa wuxuu u socdaa inuu raadiyo meel ammaan ah oo uu ku dego. Yaab Longi waxay la kulmaysaa labadeeda walaalaheed oo saddexdooduba waxay wadaagaan kulan qiiro leh. Saacado socod ah kadib, dadka ayaa ugu dambayntii gaaray xero qaxooti oo ku meel gaar ah oo ay maamulaan ciidamada Fiyetnam. Dadka dhaawacmay ayaa kala ah waxaa lagu daweeyaa dawo casri ah, waxaana caawiya Fietnamese inkastoo ay ka soo horjeedaan dhinac. Carruurtu waxay la saaxiibaan koox kale, waxayna go'aansadeen inay nastaan maalin. Longi wuxuu arkay dad aan waxba galabsan oo ku dhintay qaraxyo iyo waxay ku eedaynaysaa nafteeda. Aragtida ayaa ku joojinaysa raadkeeda oo ka dhigaya inay dib uga fikirto wax kasta oo ku dhacay iyada. Isla markaas, inanta yari waxay barataa rabshadahaas waxa ay ka xayuubisay carruurnimadeedii wax kasta oo ay awoodo si ay nolosheeda u wanaajiso. Muuqaalkan soo socda waa la soo afjaray isqabqabsi, qaxootiguna waxay dhisayaan xero ay leeyihiin leh. Waxay ku guulaysteen inay qabtaan argagixiso shuuci ah oo ay si cad u bahdilaan. Muxuu sameeyey? Yongi Longi ma caawin karto, laakiin waxay ka xun tahay ninka sida ay u aragto aabbihiis isaga. Dadku waxay ka tagaan maxbuuska si uu u dhinto qorraxda, laakiin iyadu way la joogtaa isaga muddo dheer, iyada oo ka fikiraysa qoyskeeda oo isbarbar dhigaysa xaaladdiisa iyo kooda. Goobtu waxay goynaysaa dhowr toddobaad kadib. Noloshu way u roonaatay walaalaha ilaa jabhadihii waxaa jebiyey ciidamadii Fiyetnam.
Maalin maalmaha ka mid ah, labadii walaalaha ah ee ka soo badbaaday xerooyinka kaalay oo raadiyey qoyskooda, walaalihiina mar kale ayay dib u midoobaan. Muuqaalka ugu dambeeya ayaana tusaya wakhtigan xaadirka ah oo ay carruurtii Ungi koreen. Aad bay ugu mahadcelinayaan inay awoodeen ku noolaada deegaan qallafsan. Filimku wuxuu dhammaanayaa markaan aragno iyagoo u duceeyey koox suufi ah.